Beri baa waxaa jiri jiray islaan waayeel ah, saddex wiil dhashay oo agoonnimo ku soo korisay. Saddexaas ayayna u guurisay. Habeenkii ugu horreysay wiilkeeda weyn ayay u soo martisay. Gabadhii wiilkeeda weyn uu qabay ayay waxay ka codsatay weyso inay u keento. Weysadii way u keentay, way tukatay oo wixii ka soo hareenna gogosha ayay ku daadisay. Waaga markii uu baryay oo shaaxii loo keenay ayay u sheegtay, waxay dhahday: "Gabadheydii, xalay gogosha kaadi ayaa igaga fakatay." Markaasay qaylo afka jabsatay oo waxay dhahday: "Qof weyn ayaa tahay oo maxaad isugu kaadisay? Mar dambe yacni mar dambe ha u noqonin," bay dhahday. "Haddana waxaad samaysaa gogosha dhaq ee qalaji," ayay dhahday. Wadaaddii dhibkeeda way qarsatay oo caradii way qarsatay, uma muujinin, sidii ayayna yeeshay. Way ka tagtay oo habeenkii labaad waxay u martisay wiilkeedii labaad gabadhii uu qabay. Sidii tii hore yeeshay ayay yeeshay, ayadana way ku qaylisay sidoo oo kale. Tan weliba waxaa usii dheereed wiilkeeda oo hor jooga ayay ku qaylisay, asna waxba ma uusan dhihin, waayo nin nacas ayuu ahaa. Way ka tagtay. Habeenkii saddexaad wiilkeedii yaraa gabadhii uu qabay ayayna u martisay. Sidii labadii hore ay soo yeeshay ayayna yeeshay oo gogoshii ayay waxay ku daadisay biyo. Waaga markuu baryey ayay u sheegtay, waxay dhahday: "Gabadhaydii, xalay kaadi ayaa igaga fakatay," dhahday, "gogosha." Markaasay niyadda u dhisto, waxay dhahday: "Hooyoy, dhib ma laha, anagaba dhabtiina muddo ayaan kusoo saxroon jirnay, kusoo kaadin jirnay, waxba ha u bixinay," dhahday, "dhib ma laha, anaa nadiifinayo." Isla sidii ayay yeeshay, ayadii ayaa nadiifisay. Markaasay naxariisteeda iyo magaranaysaye wanaaggeeda ay la yaabtay. Waxay dhahday: "Gabadhaydii, islaan aan saaxiibanahay ayaa dahab ii soo dirsatay oo lacagay ii soo dhiibatay, qiyaasteedana ma kasaayay, gacantaada ii dhiib." Gacantii ay ka qiyaas qaadatay. Markii ay qiyaas qaadatayna dahablaha ayay aaday. Hanti fara badan ay qabtay ayay waxay ugu soo iibisay dahab fara badan. Markaas kabacdi gurigii ayay geysay, ehelkii ay isugu wacday, waxayna dhahday: "Wixii ani aan sameeyey kas ayaan u sameeyey oo kaadi ma ahayn, biyo ayay ahaayeen. Dahabkan meeshan saaran inantayda oo wiilkayga yar uu qabo ayaa iska lehay," dhahday. Dahabkii ayayna u gelisay, waxayna dhahday: "Gabadhaydiyey, gabar sharaf leh ayaa tahay oona diin leh, akhlaaq laneh, awlaadaada baari Allah kaaga dhigay," dhahday. Labadii islaamood ayaa shallayti iyo ama kaag yacni afka la feetay. Markaas waxaad ogaanaysaan, horaa loo yidhi ileen inama aljazaau min jinsi alcamal. Ogaada, yacni maamooyinka ama soddohooyinka haddii loo wanaagsanaado way wanaagsanaanayaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.